Dugsiga Imaamu Shaafici ayaa qabtay munaasabad lagu saagootinaya arday sanadkani ka qalin bedelanaysa, siduu warkaa inagu faahfaahinaya waryaheena Mawlid Maxamed Kooshin.
Allah baa mahadle, maamuusna macalimiin. Maamula cawilaahow, Ilaahow mulkiyad ku sii. Maamula cawilaahow, Ilaahow mulkiyad ku sii. Midigta kaasiihi kitaabkaaga munasadka ah, midigta kaasiihi kitaabkaaga munasadka ah, oo meeqaanka Fardowsa jannada miceeda noqo, oo Shaafici guulaysa weliga gadaal ha marin.
Dugsiga hoose dhexe ee Imaamu Shaafici ee degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa sagootiyey ardada dhamaysatay dugsigaasi, waxaana munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay laguna sagootinayay ardada sanadkan ka qalin bedelanaysa dugsigaasi lagu qabtay Hotel Alxarameyn, waxaana kasoo qayb galay bahda waxbarashada, waalidiin, aqoon-yahano, ganacsato iyo shirkadda Amal oo door fiican ku laheyd munaasabadan lagu dhiirigelinayay ardada iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii, maamulaha dugsiga Imaamu Shaafici, Cawl Xirsi Axmed, ayaa ka sheekeeyey ardada sanadkan ka qalin bedelanaysa dugsigaasi.
Waa arday ka qalin jabisay fasalka sideedaadka ka gudubtay oo marxaladii dugsiga sare u gudbaysa, haddii Alla idmo, imtixaankii shahaadiga ah u fadhiisanaysa. Ardadaas oo ah 19 arday. Ardadaan Ilaahay waxa weeye uga rajeynayo, insha Allah, inay kaalmahaas hore ka muuqan doonaan. Dadaal badanna aan gelinay, iyaguna waxaa dadaalayay. Ilaahay subxaana wa tacaala haddii uu qadarana aan rajeynayno, insha Allah, inay dhibco ay lagu farxo iyagii waalidkoodba ku farxaan ay ka muujin doonaan, insha Allah, imtixaanka gelayaan.
Dhanka kale, maamulaha dugsiga sare Axmed Cabdirasaaq Cali, Muxuudiin Maxamed Xaashi Dhagaweyne oo ku hadlayey afka guddiga horumarinta laamiga iyo Sheekh Cabdiqani Cali Aadan oo ku hadlayey afka machadka shareecada Islaamka Alhidaaya ayaa munaasabadda hadallo dardaaran iyo ballanqaad iskugu jira kasoo jeediyey.
Runtii aan u dardaarmayaa dhallinyarta halkan ka baxaysa, waxyaalaha ay baranayaan maanta marxalad bay ka gudbeen, mid kale u gudbeen, inay qorshaha ku darsadaan inay diintooda bartaan. Arrintaas si gaara baan ugu dardaarmaya dhallinyarta hadda ka baxaysa sideedaad.
Annaga ka dugsi sare ahaan, haddii aan laydmo, Imaamu Shaafici 19-kaas waxaana rajeynaya inay gabar noqoto. Gabdhaha aada u sarreeyaa len ardayga ugu sarreeya 4ta sano dugsiga sare laclaan buu ku dhiganaya, waalidkiis culays ka qaada. Haddii kan u sarreeya wey iskuulka, kan Burtinle u sarreeya haddaa heshaana saas kale way fursad labaad baa helaysaan.
Anoo ku hadlaya afka guddiga horumarinta degmada Buurtinle, kaalintii wanaagsanayd oo ay ka qaateen dhismaha jidka dhex mara magaalada Buurtinle oo ay ka geysteen contribution lama ilaawaana, iyagoo bixiyey wixii laga filayey wax ka badan, aad iyo aad baan iyaga iyo waalidkoodba ugu bogaadinayaa. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr.
Ardada iskuulka Imaamu Shaafici ayaa soo bandhigay aqoontii lasoo baray.
نواصل طلب العلم الذي دلونا إليه، وإننا لنحزن على فراق مدرستنا ومعلمينا وزملاء الفضلاء فإن
The graduation of level 8. Our dear parents and teachers, for the past 8 years you have pushed bags, practiced, phonics, checked homeworks and reset against the clock to be here.
Ugu dambeyntii, xogaayihii hore ee degmada Buurtinle, Xaafi Cabdirasaaq Axmed, oo munaasabadda soo xiray, waxa uu hambalyo iyo bogaadin u diray ardada iskuulka Imaamu Shaafici.
Ardayda ka qayb ee hadda ka qalin jabisay sideedaadka oo ah fursaddii koobaad heshay na waxaan leenahay hambalyo. Waxaan u mahad celinaynaa macallimiintii iyo ardaydii maxaan ku raha wax soo badhay. Waalidiintana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala hayna barakeeyo. Kuwa hadda kusoo jira oo insha Allahu hadda sideedaadka noqonayana sidoo kale aan leenahay.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.